Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13 bishii shanaad 2015-kii, waxaanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda Seattle, Washington, Faadumo Siciid Ismaaciil Ibraahim, ahna shakhsiyad aad iyo aad ugu xeel dheer arrimaha siyaasadda Somaliland, ahna shakhsiyaadka aad u dadka badan muctarafkana ah. Marka waxaanu ku leenahay, Faaduma, ku soo dhowow gobolka Seattle, Washington.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha badan eed igu soo dhoweyseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu si wanaagsan aynu u wada sheekaysano, wada hadalno, aynu waxaayo fara badanna iska faa'iidaysano, insha Allah bidmillaahi kariim. Anugu inaan idinka faa'iidaysto unbaan maanta u imi, inaan idin waraysto, inay wax alla wixii aad tala iyo tusaale aad nagu kordhinaysaan nagu kordhisaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynaya inuu safarkan uu safar khayr qaba uu inoo noqdo.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aan helin sida jira loo yeesho. Wadeecana aan helin sida jira loo yeesho.
Siday caadadu noo ahaan jirtay, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Sheekh Cumar Xareed.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdi Faarax Giire oo ah guddoomiyaha North West ee ururka Wadani. Cabdi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madasha sharafta badan, Ee halka caawa iskugu timiday munaasabadda aan ku soo dhaweynayno Marwo Faadumo Siciid. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen, sida quruxda badan eed usoo sharifteen. Marka waan salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka la yidhaha Rashiid Caraale oo
Mudanayaasha xusbiga Wadani, marwooyinka dhammaan, dhalinyariin, waayeel, tol iyo xidid, xasabiye, qaraabo, jaaliyadda Somaliland ee magaalada Seattle iyo dadka kale marti sharafka ah ee ka yimi meelayaga kaleba, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwe Faadumo Siciid, walaashay, in adeertay, dumaashiday, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Jaaliyaddana waa wax jaaliyadiyo isku dhan, dhalinyaradii reer Wadani ee barnaamijkan iyo xafladan iyo martiqaadka noo samaysay oo markii hore aan ka ilaawana, waxaan leeyahay thank you very much, jazaak Allah khayr.
Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Saynab Warsame oo ah.
Salaamu calaykum dhammaantiin. Dee weligay maan hadale, caawa odagayguna wuu fadhiyaa, waxaan ka baqay ya inuu hadalkuba iga soo bixi waayo. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa dadka quruxda badan ee kasoo qayb galay. Waxaan horta salaamayaa Faadumo Siciid, marwadeena sharafta badan ee noo timid. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa Seattle. Idinkana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, idinkoo isku dhan oo dee reer Somaliland oo dhan baa fadhiya. Waxaan doonayaa reer Wadani intii maqlaysiyo intii dee maqan bay arki doontaba. Marka la doonaya wax lasoo saaro, dadku waxay ku fiican yihiin inay mid ahaadaan oo dee la firfircoonaado oo wax la sameeyo oo wax la dhigo oo dhaqaale. Wadani dad wuu haystaa, laakiin lacag buu u baahan yahay, to be honest with you. Ya oo dad aad buu uga dharagsan yahay, laakiin muxuu rabaa? Lacag. Dadka haddaanay lacag daba soconin waxba ma qabto. Waddankeennina waa ogtiin, dee lacag baa lagu kala furfuraa imika. Marka insha Allah waan idin wada salaamayaa. Dee caways wanaagsan waaniga idiin sheegay.
Aqoon-yahan Maxamuud Cabdilaahi Iimaan.
Faadumo Siciid waxaan ka bartay intii ay siyaasadda ku jirtay ee aan hadalladeeda dhagaysan jiray. Faadumo waxaan u arkay inay tahay qof siyaasiyada mabda'eega ku adag, mucaarid markay noqotona waxa weeyaan dadka ku adag mucaaradnimadeeda. Waxaan ku hambalyaynayaa waa xilka ay gudanayso.
Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha communitiga Somaliland ee Seattle, Cabdiraxiin Kofideer.
Horta marka u horeysa dadkan sharafta leh halkan caawa isugu waan salaamayaa. Waxaan kalaan salaamayaa mas-uuliyiinta Wadani ee halkan nagu soo casuumtay caawa, iyagana waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan runtii aan salaamayaa Marwo Faadumo Siciid oo qaali nagu ah runtii, oo aan filaayaba inaanay wax introduction ma aanay u baahnayn, aa wada garanaysaan. Iyadana aad baan u salaamayaa. Faadumo Siciid, soo dhow, aad baan kuu salaamaya.
Iminkana waxaan u yeerayaa ninka la yidhaaho Khadar Macali Qaasin.
Yaa salaam, wacdaraa ka dhacay. Ninkii la odhan jiray fanaankii weynaaye, Allah yarxamo, Maxamed Alwardi ee Suudaaniga ahaa, markuu isteejyadiisa soo taago ee uu sidaa u eego asxaabay muddo dheer isugu dambaysay kala baadeen, wuxuu odhan jiray: "Izayakum kayfinakum, izayakum kayfinakum, izayakum كيف حالكم، أنا لي زمان ما شفتكم." Gunaanadkaygu hal kelmad ayuu noqonayaa, hadday daahdo waa laba. Weli Xaaji Cali berigu ciyaaraha sheegi jiray wuxuu odhan jiray "Haya yaay", awkena wuxuu ku daray "ama miyo". Anna caawa waxaan ku darayaa dhulka ooy kaliil fogi dhulka.
Oy kaliil fogi fara ba'an ku hayso fasalkii la raagsaday, sida hogo la filayo fad ka kicisay sheedaha foorahan udgoone, nafta faraxa geliye, furcadaha riftoonka iyo fulka baxay la moodaa, ma Faadumo Siciid baa? Sida fiid cirqaado, sida fiid cirqaado dhulka rays fayow iyo kaga tegay naqfarawo, qorraxduna fallaadhii kaga fayday caadii, midda badda fajiciisada jeegaan farshaxaanu isku filiiqday samadiyo faska dahablamooda, ma Faadumo Siciid? Dhaaxaan fikirayo fadhigeennan oo kale intaasoo fariid iyo filkaroon isugu timi inaan fayl wadani qoro farsamada ku dayaye, firfircoonidaydii farna riixi weydaye, ina Faarax Giirow saacadaha yaree fudud qoftan fulisay hawshaan sannadaha ku foognaa, ma Faadumo Siciid baa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gudoomiyaha garabka haweenka USA, Wadani USA, Hodan Kaariye.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, marwooyin iyo mudanayaalba. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidan qurux badan le caawad u soo qabanqaabiseen shirkan caawa aynu isugu nimid dhammaanteenba. Waxaan leeyahay mar labaad Faadumo Siciid Ibraahim, walaalo ku soo dhowow, sida wanaagsaneed noogu timid, waanan ku sugaynay. De waxaan u malaynayaa boodhkaad naga yaro gilgilaysaa moogta yaa, waanu yaro dambaynaayo, laakiin waad noo dul qaadan doontaa. Page-kana waxaad ka gelaysaa taariikhda Washington. Waa inantii iigu horreysay ee siyaasiyadda ay noo timid. Faadumo Siciid waxaad ku taqaanaanu dee xisbiyaday ku jirtay, laakiin Faadumo Siciid waxay ahayd inan soo halgantay halgantii SNM. Anu waxaan xasuustaa iyadoo boodh yar sidata ilaa Ingiriiska oo dagaaladii markay socdeen ayay u doodaysay qadiyadooda, oy lahayd qadiyadeedii baa la laynayaa, dadka iyagii baa sidaan u baaba'ay. Laakiin dadkiina qaarima kunbaad aragteene taariikh weyn bay ku leedahay Somaliland. Siday Saare Halgan ugu leedahay ayay iyadu taariikh dheer oon laga soo sheekeyn karin oo aynan waqti dheer aynu u baahannahay ayay leedahay. Insha Allah waxaan doonayaa PhD-gayga buuggan qorayo page-ka dambaan kaga qorayaa iyada iyo Saare Halgan.
Iminka waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore ee xusbiga Wadani, Bashiir Madadaal.
Anigu imika caawa waxaan halkan doonayaa oo keliya inaan ka idhaahdo thank you inaad noo timaado, Faadimo Siciid. Thank you inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Thank you inaad muujisaan inaad garab taagantihiin xusbiga Wadani.
Hadda waxaan u yeerayaa nin aad noogu qaaliya oo runtii la-aantii ay xafladani suuragal ahaan ay suura gasheen, ninkaasoo la yidhaaha magaciisa Mukhtaar Warsame, oo ah afhayeenka qurba joogga ahna xubin golaha fulinta ee xusbiga Wadani. Mukhtaar, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, mudanayaasha iyo marwooyinka xafladdan sharafta leh ka soo qayb galay. Gabayaabaa meesha yimid, aqoon-yahanaa ka hadlay, dad badan oo waxgarada ayaa ka hadlay. Wax Mukhtaar u hadhay oo meesha yaalaaba ma jiro. Inta kale ee muhiimka ahna waxaan uga tegaynaa oo u dhuun daloola Faadimo Siciid oo siyaasadda Somaliland u dhuun daloosha, oo run ahaantii nasiib aanu u yeelannay siyaasaddii ugu horreysay ee North West inoogu timid, ahna markii u horreysay taariikhdana gashay. Balse in yar baan yaro taabanaya haddii uu Ilaahay yidhaa arrimihii u dambeeyey doorashooyinka oo xaaladoodu run ahaantii ay cirka ku shareeran tahay, ilaa alaankaana aan la isla afgaran, dhibaatooyin aada u waaweynina ay ka taagan yihiin, ayna sababeen xukuumadda maanta joogta, gaar ahaana golaha guurtida oo xagjir ahaa oo dhinaca wax u xaglinayay, awooddii la siiyey ee ummadda shicibka Somaliland ay siiyeenna abuse gareeyey, oo run ahaantii si aan loo baahnayn ugu tagrifalay, rabitaankii shacabka Somalilandna meel kaga dhacay, jiritaankii dimuqraadinimada iyo hanaankii geedi socodka nabaddana dhaawacay oo aad iyo aada u dhaawacay. Afti aada u fara badan oo la sameeyey oo laga sameeyey TV-yada dhexdhexaadka iyo TV-ga qaranka inay meesha wax qaldan yihiin waxaad ku garanaysaa. Afti buu sameeyey TV-ga qarankii, Uu la dhex maray caasimadda Hargeysa, iyadoo oo la wada garanayo dadka ay su-aalaha weydiinayaan inay yihiin shaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda, oo la leeyahay bal ka warran kordhintan. Dee maxaan ka warramaaba oo nin wasaaraddii u shaqeeye. 20 qof baa malaha la weydiiyey, 20kii qofba waxay yidhaahdeen waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Waxaase cajiib ahaa labada TV, Star TV oo TV dhexdhexaada iyo Horn Cable TV oo aynu wada naqaano, ayaa iyaguna afti sameeyey oo caasimadda Berbera iyo caasimadda Hargeysa ka sameeyey afti. Run ahaantii ma daawan kuwo kale oo iyaguna afti sameeyey oo Burco ka sameeyey way jireen, laakiin labadaasaan daawaday. TV-yadaas dhexdhexaadkii waraysi aad u fara badan bay qaadeen oo shicibka ay la dhex mareen. Marka iyagu dee wasaaradna uma shaqeeyaan, meelna uma shaqeeyaane, shicibkii caadiga ahaa ayay waraysi la yeesheen. Ugu yaraan 20 qof ayuu TV-ga Star uu weydiiyey su-aasha ku saabsan arrinta golaha guurtida uu kordhiyey. 18 qof waxay yidhaahdeen arrinkaasi wuxuu ku habboonaa wixii laysku waafaqsanaa ee international communityguna inala ogolaa ee golaha commissionkuna uu ogolaa muddo sanada. Marka taas waxay ku muujinaysaa in golaha guurtidu wixii loo igmaday ee loo doortay ayna ka soo bixin run ahaantii, oo ay ku tagrifaleen, niyad jab aada u weynna ay u geysteen ummaddii shacabka Somaliland. Iminkana hawshaasi way socotaa, hawl dhammaatay weli maaha. International communitygu 7 cisho ayuu u qabtay iminka Somaliland xisbilxaakimka inay arrinkaas si degdega wax uga qabtaan. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu iskugu yeedhay shir degdega oo uu la yeelanayo xisbiyada qaranka si arrinkaa wax looga qabto. Waxaase muhiima oo aan laga tegayn, Somaliland way jiraysaa, horeyna way usoo jirtay, rabitaan bay ku timid iyo dhibaatooyin loo geystay, iminkana way jiraysaa. Arrinkana wuu dhammaanayaa, si khayr ku dhammaanayaa. Xafladdan waxaa hirgeliyey, sida uu Yuusuf sheegay, kaalin baan ku lahaa, laakiin lafdhabarteedu waxay ahayd haweenka xisbiga Wadani oo run ahaantii aanan magacaabayna isku wada jira ayaa kaalinteeda lahaa. Iyaga la-aanteedna ma ay hirgasheen. Waxaan uga tegaynaa martida sharafta leh, Marwo Faadumo Siciid Ismaaciil Ibraahim, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa State of Washington.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga horta sharaf bay ii tahay inaan caawa aan madashan aan idinla joogo oon idinkala soo qayb galo. Aad iyo aadna waxaan doonaya inaan u mahadnaqo hablaha, anuu dumar ma odhanaya, hablaha yaga maxaa ahayd madashan sida quruxda badan uu soo istaajiyey. Horta marka ugu horeysa mahad Ilaahay subxaanahu watacaala baa leh inakoo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Khadarna gabaygii aad iyo aad baad u mahadsan. Wacyiga maanta wadankeena ka jira waxa weeyaan runtii mid anigu aan idhaaho waa nasiib daro, waayo maalintii aan Axmed Maxamuud Silaanyo loo footeynayay waxaynu ugu footeynay waxa ahayd inuu wax bedel uu keeno oo wadankeenii sidii markii horeba loogu soo halgamay uu halgankii kasii qaado, inuu keeno ta aanu sugaynay oo ahayd aqoonsi. Taasaan horta markii hore sugaynay waxaa inuu aqoonsiga si wanaagsan maxaa ahayd uga shaqeeyo. Maadan uu Ingiriiska in badanna uu joogay, inuu dabeetana maxaa ahayd connectionskiisa uu use gareeyo oo maxaa ahayd halkii ay Daahir Riyaale ay ka tageen inuu isagu sii anba qaado. Nasiib daro runtii wuu anba qaaday halkii Daahir Riyaale wuu ka soo qaaday si wanaagsan buu intuu gebigeediiba qaaday aqoonsigeenii iyo wixii aynu halgamaynay dhowr iyo labaatankaa sannadood intuu qaaday uu gacmaha ka buuxsaday unbuu meel halkanoo qashinka uun sidaasu dhex dhigay. Wuxuu sameeyey mid aanaynu weligeen iyo allahen aynu horta isaga ka fikirin, maan weligay ismaan lahayn. Dadku way sheegsheegi jireen, waxay odhan jireen Axmed Maxamed Silaanyo hadduu halkaa fadhiisto Soomaaliya wuu inagu diraya, Soomaaliya wuu ina geynaya, waxaas unbaan maqli jiray. Waxaan odhan jiray dadku xaasidsanaa, Ma ninka weyne intaa leega SNM soo maray ee soo halgamay baa imika la leeyahay maxay ahayd calankii dhammaa loo soo halgamay intuu qaado buu meel kala geynaya. Alla dadku xaasidsana. Aad baan uga dagaalami jiray, wareedhahin ha war odayga sharafta la iska daaya. Laakiin de miyeen weligeys odhan lahaa intaad meelsa soo taagtid baad Faadma Siciide odhan doontaa Axmed Maxamuud Silaanyo intuu qaaday buu doonay inuu gebigiisaba uu qaado calankeenii lagu soo dagaalamay, intuu qaado buu dabeetana uu koonfur doonaya inuu ka tuuro. Maxaa noo daliila? Ila waxa weyn layskama yidhaahee, waa inaad waxuun aad ku daliishid. Waxaa noo daliila, annagu maanu diidin Soomaaliya Somaliland ha wada hadlaan. Waxaa layidhi xooluhu urtay isku gartaan, laakiin dadkuna hadalkay isku gartaan. Inaan la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo miis layskugu yimaado oo dabeetana aynu si wanaagsan aynu inakuna qidadeennii aynu bartaa soo dhigno oo nidhaahno anaku Somaliland baanu nahay, iyakuna halkaasi soo taagan waanu garanaynaa, iyakuna waxay odhanayaan Soomaali weyn waa muqadis, inakuna waxaan leenahay Somaliland waa muqadis, waayo dastuurkeena ku yaala, calankeenaa sharafta leh ee tawxiidka Ilaahay uu ku qoran yahay baynu inaku soo saarnay, nidhi waa calankeenii. Lama samayn, waxaa lagu meeraystay uun caafimaadka intaas maxaa ahayd wayna lala hagaajiyo, waxbarashada intaasoo scholarship baynu u baahannahay, badda waa inaynu maxaa ahayd dee burcadbadeedka aynu iska qabano. War hee dhehe, taasoo kale waxaad kala hadashaa dee dowladaada, nin waliba dowladdiisunbuu kala hadlaa. Maanta waxaan dhegaysanayay maxaa ahayd telefishinkiina, deetana nin baa soo fadhiista, waxaa la yidhi bal ka waran arrimaha dibadda ee maxaa ahayd Maraykanka. Wuxuu yidhi sidaasaan sameynay, saasaan sameynay, sidaasaan sameynay. Markuu sheekeeyey dhowr xabadoodunba ka soo qabtay anugu. Wuxuu yidhi baddayada baanu ilaalinaynaa, waxa weeyaan maxaa ahayd badda anna kaale, cid kale kama taliso, hawada anna kaale, cidi kama taliso, internetka maraysa ee hawada ka socoto annakaa ka talina, inta qofee soo gelaya ee waddankayaga soo gelaya fiisa ku soo gelaya annakaa ka talina. Markuu bartaa marayo baan idhi waryaalahan he Axmed Maxamuud Silaanyo cidluu dhigay, waayo hawadii ma hayno, wuu way carartay. Wuxuu yidhi UN-tan ka soo celinaya, intuu ka soo celiyey buu maxaa ahayd Xasan Sheekh u dhiibay, uu yidhi bal adigu ii hay, bal yuu u haynaya. Waxaynu haysanay oo baarlamaanka Ingiriiska inoo joogay oo saaxiib inoo ahaa oo inoo dagaalami jiray oo inoo hadli jiray oo baarlamaankoodu ay 24 hours kaga doodi jireen 55 baarlamaanteeriana. Hadda waa 55 baarlamaanteerian oo Ingiriisaba qidada Somaliland ka hadli jiray oon jiray xaq bay u leeyihiin, democracygii way dhameeyeen, intaasoo doorasho ah bay sameeyeen, wadankoodu wuu nabad, waa nabad baa laga dhaliyey, intaasay isxukumayeen, sidanay sameeyeen, caynkanay sameeyeen. Weliba waxaanu dheerayno ay meel walba ay ka hadli jireen oran jireen dadka isku keena ee u haya ee majarada u haya waa dad guurti la yidhaaho oo markay isqabsadaanna kala qabta, markay meel ka dhacayaanna dib u soo jiida. Waa majaraha ugu weynay Somaliland leedahay. 55-kaa miyaad garanaysaa inta ka hadhay maanta aynu xaadirkan aynu taagannahay? Yeah, does anybody know? Zero. South Africa, Maxamed Ibraahim Cigaal Allahi raxman raaximiin baa inoo soo xidhay. Waxaanu haysanay safiir cajaayiba oo inoo doodo oo buug inoo qoray oo kaale arag siduu inoola shaqayn jireen, ninka la yidhaaha Iqbaal, nin cajiiba ahaa oo siduu Somaliland ugu doodaya aad yaabaysid, oo meel walba markuu tago ka hadli jiray oran jiray Somaliland caynkana waa unforgotten country, waxa weeyaan dhul la ilaabay, waa dhul la dayacay, waa dhul la dulmay. Maalintii uu Axmed Maxamuud Silaanyo uu soo fuulay, sidaan isku lahayn taloo ninkaa sidee buu u dallacsiinayaa, unbuu yidhi adigu Somaliland baad too much ku tahaye, maxaa ahayd waxaan doonayaba waad ka soo horjeedaa, horta adigu qaado na dhaaf. Shaqadiiba wuu ka fadhiisiiyey. Waxaa looga fadhiisiiyey wax kale maaha, waxaa looga fadhiisiyey because Somaliland buu ku adkaa mushkila. Wax alla wixii maxaa ahayd Afrika joogay ee inala socday ee maxaa ahayd Somaliland Qarka u saarnaa inay aqoonsadaan. Intiiba horta xididadii unbaa loo soo wada saaray. Markaa markaynu Somaliland doonayna in leenahay Somaliland aqoonsigeedii, de Somaliland aqoonsigeedii intuu Axmed Maxamuud Silaanyo joogo, I don't think inaynu haweysanaynaba. Dalna ma dhismo haddii aanu dadkiisa aanu helin. Dadkiisu haddaanu helin, waxaween ma dhismaayo. Idinkaa laydiin baahan yahay kulligiin. Annaku intaan qaylinayno waanu qaylin, laakiin maalinta xabsiyaasha lagu guro ee la xidhxidho, dee bliis ka kaca meesha oo maxaa ahayd qayliya oo hadla. Idinkaa voicekayagii ah, dadkan isku halaynayno ee garabkayaga taagana aanu leenahay waa dadka idiin hadlaya, de waa idinka. Haddaad idinku noo hadli weydaan, de waanu aasannahay annaku. Oo waad arkaysaayo qofkaa xag jirka ee aanan garanayn dadkaaga u tudh baanu annaku hostage u nahay. Marka idinkaana isku kiin halaynaynaa oonu isleenahay dadkiinnii baa idiin jooga dabadda oo idiin hadli doona oo idiin dhaqdhaqaaqi doona. Maalinta weliba anigu waxaan imika la hadlayaa waxa weeyaan qolada Wadani. Horta maalintii dhoweyd waad ogeydeen waxa ku dhacay xafiisyadii Wadani ee Somaliland kulli wixii lagu sameeyey, inaad dadkii la wada xidhxidhay. Cid kale iska daayo, tii Berber, xafiiskii Berbera, wax kale iska daayo, watchmaankii. Watchmaanku ma xisbi buu la socdaa? Shilinkiisa yar buu shaqaysanayaa. Ilaa watchmaankii baa lagu riday. Waxaa loo baahnaa reer Wadani meel kasta oo ay joogaan inaad ka kacdaan ood qaylisaan ood telefishinada ka hadashaan ood websiteyada ka hadashaan ood meel walba ka hadashaan ood istaagtaan. Waxaa la doonayaa inuu ninku uu xooggiisii, maskaxdiisii, codkiisa, gacantiisa, adinkiisa uu u huro Wadani. Waxaad noqonaysaan dad xoreeyey waddankoodii. Waxaad noqonaysaan dad lagu soo hirto oo inta kale ay kusoo hirto. Aniga waa la ii sheegay, waxaa laygu yidhi Seattle waxay ahayd baalalka ugu waaweynay Wadani ku duuli jirtay. Laakiin ragow, please, waxa weeyaan xisbigu ma guulaysanayo haddaanu helin dhaqaalo. Waad aragteen dowladdii waxay iyadu isticmaalaysaa dhaqaalihii islaanta yarada khudradda laga soo qaaday, kii baabuurka lahaa ee laga soo qaaday, wax alla wixii cashuur ahaa bay iyaku isticmaalayaan, dekadii bay isticmaalayaan, airportkii bay isticmaalayaan, Wajaalay isticmaalayaan. Inaku wax haddaanu mucaaradka nahay, wax alla waxaan haysanaa gacanteeda ku jirtaa ma jirto, way madhan tahay. Dhaqaalaa loo baahan yahay. Hadalka waan idinku badiyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha badan idiin soo dhaweyseen.
Amaal, sideebaad caawa u arkaysay hadalladeeda, ama inta badan ba haddaynu tiifiyada ka daawanno sida adadag ay u hadlaysay Faadumo, sidee kaala muuqata hadalladeedaas? Miyay wax isbeddela kugu keeneen mise waxay ku yara jirtay dagaal xoog leh?
Maya, wax isbeddelay gumay keenin. Waxaan u arkaa gabadh adag, aftahana, hadal yaqaana, aad iyo aad xisbigan intay kusoo biirtayna dardar fara badan iyo taageero fara badan ka muujisay. Aadna waan ugu mahad celinayaa Marwe Faadimo Siciid.
Markaasaas garantiin weeyaan xisbiga Waddani adiga iyo dadka kale aad garanaysaba inay u foodaan.
Aad iyo aad baan u taageersanay, anigoo ka ah xubin ka mida xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan Faadimo Siciid iyo inta taageersanba u soo dhaweynaya. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantay. Waxaan kaloo jaanis u helnay Nimco, sideebay hadalladii aad uga bogatay ama aad u aragtay diirimaadka ee kuleylka badnaa aan odhan karaya ee aadka dowladda u cambaareeyey ee Faadimo, si aad u aragtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Nimco Maxamed Cali. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Faadumo Siciid oo maanta nagu soo booqatay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mucaaradnimadu sida nooga go'an tahay haddaan nahay jaaliyadda xusbiga Wadani ee gobolka Seattle, Washington, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ay isugu timid maanta madashan quruxda badan. Cambaarayntii iyo khudbaddii Faadimo Siciidna aad iyo aad iyo aad baan ula dhacay, aad iyo aad baanaan uga helnay. Annaguna mucaaradnimada halkaasaanu ka wadaynaa. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Marka votekaagu yuu la jiraa ama dadka aad garanaysaad la sixidha waddankii joogay Somaliland?
Votekayga anigu waxaan 100% siinayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Dadka kale halkan kaa daawanay ku garanaya ama aad u sheegi lahaydna maxaad leedahay?
Dadka kale waxaan leeyahay, intii aan xusbiga Waddani ku jirin ku soo hirta, waa kii wax badan bedeli lahaa nabadgelyada iyo cadaaladda iyo dhallinyarada ku tahriibaya badaha, waa kii intaba badbaadin lahaa, waa badbaado qaran baan leeyahay. Intii aan Waddani ku jirin ha ku soo dhowaadaan baan leenahay.
Okay, Xasan, maxaad jeceshay inaad tira adiguna?
Aniga Waddani hay.
Waddani tahay? Okay, hay, marka maxaa kale leedahay? Waddani, go Waddani.
Go Waddani.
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 Waxaan kaloo Janison la iid, sidee baad hadallada u arkaysay runtii diiradda badnaa ee wax sheegmada fiicnad lahayd ee aadka uga sheekaynaysay Faadumo?
Wallaahi runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Marwe Faadumo Siciid oo ahayd runtii qof aad u qiimo badan, ahaydna qof maxay ahayday xusbiga Waddani aad ugu firfircoon. Hadalladeeda iyo maxay ahayday khudbadda ay jeedisay aad iyo aad baanu ugu diirsannay haddaanu nahay reer Seattle, waanaanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah guul Waddani iyo Somaliland oo dhanba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay inay noogu timaado magaalada Seattle aan kusoo dhaweyno.
Runtii halkan aad joogtaa, laakiin yaad waddankii Somaliland aad odhan lahayd ha loo foodo xisbigii ama ujeeddadii?
Anigu runtii de waaba iska caddahay, waxaan taageersanay anigu Waddani. Waddanina waxaan ku doortay ma aha maxay ahayde wax kale, waxa weeyaan waa xusbi aad iyo aad maxay ahayde u wanaagsan xagga marka loo eego xusbiyada kale. Waa xusbi dimuqraadiya, waa xisbi maxay ahayde qof mutacalin hogaaminaya, waa xusbi u furan ummadda oo dhan inay maxay ahayde waddankana inuu barwaaqo iyo bashbash gaadhsiiyo. Marka anigu runtii waxaan odhan lahaa xusbiga Waddani waa in waddankii looga foodgareeyaa lagana taageeraa guda iyo debadba, waa in Waddani la taageeraa baan leeyahay.
Ciga iyo Farduus Bidhaan ayaan halkan jaanis ku helay. Su-aasheeda haddaba waxaa weeyaan, sidaad u aragtay hadalladii halkan ka sheegaysay Faadumo caawa, se ma u codaynaysaa, ma member baad ka tahay? Dadka halkan naga daawanaysa maxaad u sheegi lahayd inay?
Bismillaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Shukri Ciga Faarax, waxaan horta marka ugu horreysa salaamayaa dadkayga reer Somaliland meel kastoo joogaan, dibada iyo gudaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa kale oon salaamayaa, maasha Allah, inanta nooga timid Yurub, Ingiriiska, Faadimo Siciid, aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan salaamayaa dhammaan mid xusbi wal iyo madax wal oo noo timaada oo nooga timaada wadankii. Waanu ku faraxsanay maadaamaanu qurba joogta nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Maxaan aad iyo aad waxay hadaladii ay ku hadashay, intii qofee ka hadashay, aad iyo aad bay noo qiiro geliyeen. Maasha Allah, wadankii baan xasuusanay haddaanu nahay reer Seattle, Washington.
Waxaan jaanis u sii helnay oo kale Firdowsa Bidhaan. Sidaad u arkaysay hadda korna aad uga qayb gashay xaflado badan oo dad madaxa oo Somaliland ay yimaadeen?
Waxaan u arkayey aad iyo aad baan u soo dhaweynay madaxdayada noo timid ee na guubaabisay, siiba dumarka. Aad baan u jeclay inaanu aragno dumar xisbiyada ku jira oo wadanka horumarintiisa raba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa uguna faraxsanay caawa.
Hadalladii Faadumo runtii way cadcadaayeen. Arrintaasi sidaad u arkaysay way ka duwanaayeen marka raggu qodbadaynaya ama iyaduba?
Si fiican baan u arkayay, waanana guubaabisay inaanu ka hadalno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qof waxgaradoo saasoo kale inuu dumarka ku jiro.
Waad mahadsantay, Sahra. Haddaan ku weydiiyo, Faadumo sidaad u arkaysay khudbadeedii runtii qiimaha badnayd ee aadka u diiranayd ee halkan ka sheegtay?
Faadumo, maasha Allah, waa gabadh qiimo leh waan runtii aada u sugaynay, waana ku faraxsanahay waxyaalihii ay ka hadashay, waanan ku garab taaganahay.